Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalaha soo dhawaada, waa faacil khayr iyo mar kale. Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka iraado Ramadaanka dhexdiisii musiibadii dhacday, wiilashii walaalaha ahaa oo maaragtay Ilaahay isku salliday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan leenahay, walciyaadu billaah. Arrimahaas oo kale Ilaahay hanaga badbaadsho. Aan waa laga hadlay oo TV iyo idaacado iyo aan Facebookyo iyo iisheeg, iga raali noqdo, YouTubeyo waaweynaa ka hadlay, laakiin wax yar baan waxaan rabaa aan arrin yar inaan meel maaragta ka muujiyo, oon especially dumarka Soomaalida aan maaragtay aan si gooniya aan ugu soo maaragtay aan ugu bidhaamiyo. Ilmahan horta Ilaahay ha u naxariisto, waa ilmo walaalo ah oo laisku salliday, sababtana maaragtay waaridkii iska lahaay. Waxa weeye, Soomaalidu waxay dhahaan dembiga waaridkaa sameeya, ciqaabtana awlaadda ayaa marta. Haddaad u fiirsatid arrintaas waa run. Waxaa la yidhi hooyadiis, hooyadii ilmahan dhashay, ninkii wiilashan yaryar dhalay ayaa gabar yar maaragtay ku xadgudbay. Aan masaajid iyay ka sheegtay iyo Soomaali iyo wax lamida, boliis looma sheegin. Meel maaragtay boliisku awood leeyahay ayay joogtay. Maaragtay waxay noqotay Soomaali iyo hunuhunudoodii. Weliba nimanku way isku maaragtay isku hiiliyaan. Maxaa tirahdayay, dulmiga ayay iskugu hiiliyaan. Dulmiga inay iskugu hiiliyaanna waxaa markhaati fur kuu ah ilmahaas yaryarka ciqaabtay mareen iyo dalkeenni meesha uu marahayo. Dulmiga haddaan gacanta la qabanin, dulmiga waxaa la yidhi walaa yaxiiqu lmakri sayi ilaa biahliha layidhi. Dulmiga haddaadan iska qaban, siduu usoo wareegahayo aduu ciribtaada baabi'inhayaa, ciddii maleegta ayuuna dib ugu soo noqdaa. Waxa weeye dulmiga run ahaantii wuuna kasoo bixi doonaa dadkaas maaragta la leeyahay gabadhii way u dacwootay. Gabadha waxaa layidhi dad niman oo masaajid jooga oo daris lahayba u dacwootay. Run ahaantii nimankaas wuu kasoo bixi doonaa cuqubadaasu. Haddayse ayaga ku dhicin, caruurtooda ayay ku dhici doontaa. Qaarkood TV-yada laga wareysanhayay. Hadday caruurtooda ka badbaadaan, caruurtay sii dhalaanay ku dhici doontaa. Waayo dulmiga waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi cadaalad sameeya walow anfusakum, naftiinaba ha ahaatee. Inaad cadaalad samaysid oo hadalkaaga ku cadaalad samaysid oo maaragtay aad naftaada u cadaalad samaysid, oo waxaa la yidhi aan qaraabo dul qurba haba noqotee, waalidkiinba ha noqotee, waxaa la cadaaladda ha ka tegnina. Cadaalad haddii meesha laga waayo, dulmi waayo waxa soo gala. Ninka shiiqa oo la wareysanahayay waxaa weeye aad iyo aad baa looga xumaaday oo Soomaaliya ka xumaatay, oo wiilkan yarka ataaga ku sameynhayay. Just waxa u muuqday labadii wiil oo yaryar, laakiin maxaa keenay? Soomaalidu ma taqaano, ma ogtahay dhibkan maxaa keenay? Ma yaqaanaan. Adduunkana Ilaahay sababba wax walba u sameeyaa. Malakumoodku soo usoo ordaya nafta daf makaa dhaho. Waxa weeye sabab baa laguu samaynhayaa. Haad ataagaa kugu dhacahaya, baabuur baa ku jiirahaya, xanuun baa lagugu ridaya, dhasiis, maxaad tiraahadayay, biyaad ku dhex dhacee, maxaad tiraahadayay, wax uun sabab baa uun jirta, qof baa lagugu sallidahaya. Waxa weeye adduunkan sabab la-aan ma jirto. Wiilkan walaalihiis dilay waa la ogyahay, walaalo isjecel, walaalo inay isjecel yihiin. Maxaa keenay? Maxaa kalifay? Inuu sharaxay ahayd, mau sharaxinoo afkiisoo qabsado sax, laakiin inuu wiilka yaraa uu ataago xaq uma uu lahayn, oo uu maaragta uu ku sheego nin ehelu daraaga, ninkana ka ninkaasoo uu yiraahdo. Hadduu kolley cid ceebayhayo, ninkii dhibaatada dhan geystay haba dhinta kaasi, Ilaahayna qabriga ha ku cadaabo. Maxaad tirahda, Allah u naxariisto dadka gobol ku leeyihin war Allah uma naxariisto ninka musiibada dhan ka dambeeyey oo reerkiisaa u rogay oo Ilaahay hadda xumaatadiisa lahaayo. Ilaahay waxaan ka barina kaas amaalkiisa Allaha mariyo. Ilaahay gacantiisa ku jiraa, Ilaahay nagala tashan mahayo. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan aan ka wacyigeliyo. Walaalayaalow, nin maxaad tirahdayay iyo masaajidka ku carar sax, masaajidka waa lagu carara, laakiin masaajidka waxa weeye meel kasta oo aad joogtid, waddan gaala ha noqoto, maxaa tira, waddan muslim ha noqoto, nidaamka meeshaas ka jira iyo maamulka iyo awoodda meeshaas ka jirta waa inaad naftaada Iyo maxaa tiraahday, owlaadaada haddii lagu dulmiyo waa inaad la hoos tagtaa. Nin sidaadoo kale qaxootiya masaajid kastoo joogo, ninka masaajidka jooga ma awood wuxuu leeyahay aan sharci oo ku fuliyo ninkan uu soo xiro? Waa maya. Waayo marka masaajidka u aadaysiin? Qaar ba waxay ku leeyihiin Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wax walbo masaajid ku xali jiray. Sax, laakiin ninkii dambiilaha la arka waa la xiri jiray, oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xarigaa lagu xiri jiray, inkastoon xabsiba jirin xilligiisii, ma garato, oo xabsigaa la dhigi jiray oo halkaas tiirka masaajidka lagu xiri jiray. Laakiin culummada Maraykan iyo Yurub joogta maanta ma nin dambiilaahay ayay masaajid ku xiri karaan? Waa maya, ayagaa dambi kusii gelahaya. Marka waay gabdhaha looga hor istaagahayaa? Gabdhow, adinkuna masaajidka maxaa ka doonaysiin? Maaragtay, awood masaajidku wax inkugu soo qabto oo dulmi kaaga celiyo miyuu leeyahay? Mideeda labaad, ninka haddaad dacweyday, waxaa layidhi gabadha ugu soo dhaca baa layidhi, furayaalkii waa inaad bedelataa, waa inaad maaragtay, maxaad tirahdee, biro aad gashataa albaabka ood soo xirataa. Taxadar badan waa in la muujiyo, sida gaaladu wax u dilaan, sida gaaladu wax u kufsadaan. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, niman badan oo Soomaaliya sida gaaladu wax ayay maarata wax u sameeyaan. Hadday dil noqoto, hadday kufsi noqoto, hadday noqoto maaragtay xadgudub, gaaladaba way shan jeer kasii daran yihiin, shan jeer. Marka anagu muslin aan ahaye, anagu Soomaalima, yaa muslimnimo ku dhaqma? Naa yaa muslimnimo ku dhaqma? Naa naftiina ha halignina. Naa ninku hadduu kuu dhaarto, ku yidhaha waan ku dilaa, booliiska localka u sheeg, waa ku dilaa, waan kaaga goynaa, ballan waxaan qaaday inaan kow kaaga siiyo. Ninku hadduu ku yidhaahdo, booliiska u sheeg, taariikhda qoro, ka duub cod, ka duub, maaragtay, ninkaas waxaad tirahdaa halayga badbaajo, maxaa tira, waan ku dilaahow u yiri, maaragtay, guriga halayga bedelo, furayaalka iska bedel, oo councilka taa u tagto waxaad tiraa sakatuurooyinka dhan halayga bedelo, ninkan waan ka walwal qabaa. Waa gabdhaha Yurub iyo Ameerika joogaan la hadlayaa. Kuwa Soomaaliya jooga, kuwaas Allahba u naxariistay, Ilaahay bay leeyihin, kuwaas maalin kastaa la dilaahay, ma garata? Waa ku dilaa hadduu ku yirahdo, big banaanka ka istaag. Kelmadda waa ku dilaa Yurub iyo Ameerika waxay ka tahay kelmad weyn oo xabsiyada lasku dhigo, kelmad weyn oo jeelka lasku dhigo, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay, ninku waa ku dilaa hadduu ku yiraahdo, waxay qaarkood leeyihiin markii gabadha wadaadadii u sheegtay ayuu wuxuu dareemay in sharaftiisii maaragtay iyo samaacadiisii, oo ma sharaf buu leeyahay nin gabar yaroo agoonahoo oo gurigiisa kusoo kortay oo hooyadeed u qabo inuu taataabto? Sharafta hagay u taallaa? Sharafta Allaha ka qaaday ninkii saas sameeyee. Marka masaajid adigaba kula midoo qaxootiyahon aan itaal lahayn intaad aadi lahaydeen, oo niman Soomaaliyeed oo dulmi iskugu hilina intaad aadi lahaydeen, orodoo waxaad tagtiin police stationka kuu dhow, ordahaya taga, ku quus qaata gabdhaha Soomaaliyeed oo ku quus qaata gabadhaas iyo owlaadeedii saa u rogmatay, owlaaddii saa u rogmatay. Qaar kuwan kuwii hadda noolna calool xumay la nool yihiin. Ilaahay ha badbaadsho. Maxaa tira, qalbigana Allah u adkeeyo. Kuwii maxaa tirahdayay ka dambeeyna waa kaasa. Adduunka un waa laga tegi lahaa, laakiin qolaba siday ku tagtaa, ma garatay? Marka waxaan leenahay Allah u dambi dhaafo wiilashaas yararka, qaaraha saqiira ahaa sida la sheegay. Wiilkaas Allah u dambi dhaafo. Waxaa weeye damage qalbi baa la gaarsiiyey. Maxaa tirahdayay, hadduu awoodi lahaa inuu ninkiisaa sameeyey dilay ahayd, inkastooba dhintaba, laakiin maaragtay wiilashiisii uu ka dhex arkay. Maxaa tirahdayay, marka Ilaahay waxaan ka barinay Ilaahay maaragtay faraja u furo. Laakiin walaalayaalow, fakera naftiina iyo nafta ubadkiina. Walaalayaalow, badbaadiya. Maalin kasta gabar baa la dilaa Yurub iyo America, gabdhihii waa lagu dilayaa mar walbana. Maxaa tirahdayay, mid walba waxay ku leedahay ninka intaas u dhaaranhay oo dilahay oo dhahaya maaragtay waan ku dili doonaa, waan ku dili doonaa, waa ku dili doonaa ninkan hadduu. Qaar baa waxaa lagu leeyahay way waalan yihiin oo maskaxiyan u xanuunsadeen. Ninku hadduuba waashaba, ka carar. Maskaxiyanba xanuunka maaragtay mental healthiga haddii lagu sheego, waxa weeye walaalay, ka carar, ka carar, ma garat? Marka walaalayaal, waxyaala aan loo dul qaadan karin baa jira. Boqolaal baa ilmahoodii xitaa lagu hordilay. Gabadho waxaan garanayaa ilmahoodii lagu hordilay oo ninka intuu iska dhigay wax waalan, inta midi soo gatay oo midisaa haddee toorey khataroo balaayo ah oo saa u sitaa, gabadhiiba lee ku gaada. Nin waxaan garanayaa la yiri gabadha uun hooyadiis ma dilaayo oo walaalihiis ma dilaayo oo dumar kale ma dilaayo, gabadhaani uun waa uga goyn. Ma masayrbaa, ma wax kalaa, lama yaqaano, ma garata? Maalintii dambe unta aan maaragtay cilaan madaxa marsado yiri baa layidhi, heblaay, Kaalayo, cilaanka iga mayr walaale. Mididiina hoosta kusoo qarsaday. Bathroomka la galay, meesha maaragtay lagu qubaysto. Wuxuu yidhi, "Kaale iga dhaq." Bal maxaa looga dhaqayaa ninka cilaanka marsaday? Markay ka dhaqayso, ma ilmo yarbaa? Bax iska soo dhaq baan leeyahay. Heerkaas inaa isgaarsiidaan maan. Nin baa la adeecaha la maqla. Sawjo saalexa saas laguma noqdo. Naftiina badbaadiya. Nin midi kuu qaatay dhowr jeeroo gabadhaas igaa lagu leeyahay oo midi u qaatay, dadka ehelkaa ka agadhowna waa inay ka waaniyaan oo dhahaa, "Naa dhegayso, ninkaas midi kuu qaata, haa, meel ou joogo ha isku istaagin." Laakiin waa ninkaagii, walaaley, iskaga samar. Haa, he meeshii baafkii uu la galay, qam bir oo awal u samaystay hoda khatar ahayd ayuu birtii ku xirtay gabadhii. Waxaan ku idhi uu ku shaqshaqaan ku idhi mididii. Waxa uu la maqlay, alla midiyo wataa. Dad baa xitaa joogay, walaalaheed qaarkood, ilmihii, hooyadiis, dad badan baa gurigii joogay. Bir laakiin muxuu gashado awal ku xiray gurigii aan la jabi karin. Shabdhe habdhe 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 habdhe. Wax kale ninkaasu gabadha ku dili mayne, waa uun balaaya uun tustay, wuu iska dhex arka uun. Yah, waa shaydaan, naagtana waa shaydaan. Akase waxay ku leeyihin waa jiran, oo hadduu jiran naagaha kale maa dila. Anagu idhi waa masayr iyo dhuqdhuq iyo maaragtay iyo qurun. Ma garatay? Cid laba Cali oo isweydiida male, laba Cali oo isweydiisay iyo wax ka hadlay iyo wax idaacada ka sheegeen midna ma jirto. Waxay ku leeyihin hala ceebaynina. Naa maxaa ceeba? War idaacadaha laga sheegaa oo meel kastaa lagu firdhiyaa oo wuxuu yahabaa la sheegaa si looga gabdhuhu uga digtoonaadaan, oo culummadii ruuxeedi, culummadu inay maaragtay dulmiga qaybta ugu weyn ka qaataan. Waxaa kuu sheegaysa ma ka maxaadarayn hayaan oo gabdhaha u sheegi maayaan, dhihi maayaan ninkan hadduu dil kuu ballan qaado, walaalay macaanay, maaragtay naftaada badbaadso la dhihi maa. Hadduu asagoo midi kuu sitaa aad aragtido, Ilaahay markaa badbaadshana, meel ou jooga ha istaagin la dhihi maa. Waa ninkaagiya, waa ninkaagiya, ilaa ou dilo aakhira u dhaadhiciyo. Waxaan ku idhi lagama yaabo gabadhaas in la yiraahdo naa iska ilaali gabadhii. Ninkii waxaan ku idhi baafku xirtay, habdhe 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 habdhe. Mididii haddee midi khatar soo gatay ahayd, ayadoo uu ilaashanhay, asagaaba iska furaba albaabkii. Faq dadkii albaabkii hala jabshaa laisku yiri, alas yiri. Inkastoon rag meesha joogin ala yiri oo dumar joogay, qaabdhee qaashdhee qaacdhee baq baq baq, waa la jabi waaye. Marka hab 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 ku siiyey oo wadnaha ku shaqshaqay oo ay meeshii ku dhacday oo ayar tartiib soo xarogaha mididiisa watuu ka soo baxa. Shaydaantii waan dilay oo yiri. Markaas waxay ku leeyihiin waa waala yahay, waa waala yahay. Ilaahu hana waalin. Waalida halka qof u jeedaan anigu la yaabanahaba, subxaan Allah. Ma garatay? Asagana jeelkiyaa loo dhaadhacshay oo jeelkiyaa lagu tuuro. Ilmihii hooyadeedu waa ka dilay, hooyo la-aan iyo aabba la-aan. Ilmaha waxaa kaaga dara hortoodii ilmihii isagoo yaryar ayaa sidaa hooyadii qararaq qararaq leh oo dhiiggiisasoo bow bow leeya ayaa saa loo soo hordhiga. Dadka dhamaa shooga ku dhaca. Waxay dhaheen xilliga xataa ilmaha aan ka qari lahayn, xitaa waxay dhaheen ilmihiiba uma u jeedi kari weynaba. Ma garatay? Qaar isagii ka baqaasa mididii wataaha iyo qaar gabadhii ku shoogay, caruurtiina yaa ilmihii xitaa qalbi fuqa ku dhacay. Marka saxariirtaas meel kastay ka jirtaa. Laba Rabadaan ka hor Ingiriiska waa kii nin uu ku dilay naagtiisa oo ay tiri war koroonuhu markuu bilowday waxay igu tiri faraha maarta iska dhaqmiyay ahayd, ma aqaan. Murankii ka bilowdaba gabadhii waa la ogaa, waa kii jarjaray oo 2 maalmood iyadoo meydkeedii yaalla markii dambe u sheegay securitygo yiri gabadhaydii xaaskaygaan dila. Marka walaalayaalow, ninkaanu haddii uu ku yidhaa waan ku dilaa, isla markaas lama soo haadee, marka horow sii sheegtaa. Walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baqa oo caruurtiina badbaadiya. Ninkaanu hadduu ku yidhaa waan ku dilaa, booliiska localka u sheega, ha aadin masaajid. Hadduu ku yidhaa waan ku dilaa, hadduu midi kuu soo qaato, waan ku dili doonaa hadduu ku yiraahdo, waxaan ku yidhi booliiska localka u sheeg. Waxaa tiraa ninkan wuxuu igu hanjabaa inuu dili doono, waxaan doonayaa please and please in layga survive gareeyo, in layga saaro, in maaragtay sakuurtooyinka layga bedelo, maaragtay aan furayaalka qaar wataa. Waxaa laga yaabaa inuu koobiyeysto. Xitaa hadduu kuu soo celsho, waxaa dhici karta inuu koobiyeysto, saqdhexa kuu soo dhaco. Hadduu ilmihiisa soo arkaa, waxaa tirahdaa waa in dowladda meel ay og tahay, waa in ilmihiisa uu kusoo arko. Gurigayga albaabkiisa inuu soo galo ma doonahayo. Ilaahu yow ku furin hadduu raba xitaa. Laakiin dhuqdhuq iyo wuu iska lahaay iyo wuu kaftamaye iyo ka dheef dheef he, waa taasa, ka dheef, ka dheef, waa taasa. Waryaa gabadha iskaga bax, haye iskaga bax. Markay leeyihiin fur maa dhahaan, kalab yahow fur, halkaa ku fur.
Gabadha annagoo ku maqlayna, booliiska localkana waan kuu sheegaynaa oo isla markastay tigid u gooyaan, may musaafiriyaan hadday musaafirin hayaan. Anugu intaasaan rabay inaan ka iraado. Gabdhaha Soomaaliyeedow, fakera, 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 Ilaahay ka baqa, naftiina iyo nafta carruurtiina badbaadsha. Aad baad u mahadsantihiin. Reerkaasna Allaha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.